Axmed Maxamed Cali waa muwaadin Soomaaliyeed oo sanadkii 2012 lagu dhaawacay South Africa. Xaaladiisa caafimaad waxaan horay ugu soo bandhignay barnaamijka Ku Cilbax Codkaaga, Caawi ama Faafi ee Calan Qaran. Axmed waxaa caawiyey walaalaha Soomaaliyeed oo lacagtii ay u soo direen ayaa ku dhiirigelisay inuu ka bogsan doono xanuunka haya. Laakiin dhakhaatiirta cisbitaal ku yaalla waddanka Hindiya oo uu la xiriiray waxay u sheegeen inay ku baxayso lacag dhan $20,000, welina waxaa soo gaaray dhowr boqol oo dollar. Waxaa ku jirta xabad haddii laga saaro, dhakhaatiirtu ay sheegeen inuu caadi ku soo laaban doono, kadibna fiisoterabiyo wakhti dheer ah loo samayn doono. Haddaba walaal, wixii tabarteenna ah aan ku caawinno walaalkeen Axmed Maxamed Cali oo hadda noo sharaxaya xaaladiisa halkay marayso.
Waa saad muuqaalka hadda ka hor aad iga daawateen, waa Axmed Maxamed Cali oo wiil dhibana ahayo South Africa kusoo dhaawacmay. Xaaladeydana waa hore waan kugu soo sheegay. Haddeertaana waxaan jeclaa walaalahay intii maaragtay hore ii daawatay iyo intii kaleba inaan maanta aan halkaan maaragtay aan uga sheego dhibaatadeydii iyo maaragtay wixii hadda saaxiib walaalahayga Soomaaliyeed ay ila soo gaareen. Marka aniga xoogaa dhibka unbaa maalintii sheegtay wixii yani maaragtay laga qaban karo. Hindiyan iskani wax u diray, Hindiyana waxay dhaheen waxbaan ka qaban karnaa ninkaasi. Marka maalintii ma sheegin aniga yacni lacagta aniga igu bixi karto amba ise qarash igu bixi kara ma sheegin, balse walaalaha muslimiinta waxaan u gudbistay inay maaragtay si maaragtay wax layga qabto oo ay qoladaasi ii soo jawaabtay ay maaragtay caafimaadkayga wax uga qabtaan, in ay maanta ay maaragtay walaalahay wixii kale oo maanta awooddooda ay igu sii saa'idiyaan. Aniga wax yaroo lacagahoo maasha Allah hadda aan yaraysanaynin, caafimaadkiisa aan igu filayn ayaa isoo gaaray, oo dhowr qofood oo dibadda iyo gudahaba joogta ayaa xoogaa lacag isoo gaarsiiyey. Lacagtina weli ima dhammaanin oo meeshii maanta aan rabay oo ma ii dhamo. Marka aniga lacag maanta hadda $400 ay soo gaartay oo dad yacni Maraykan gabar wiil jooga iyo Sweden gabar joogta iyo Sacuudi wiil jooga iyo gabar Canada joogto iyo dad kaloo oo xoogaa wax yar isku soo dardareen oo Soomaaliya ay joogaan 100 ay iisoo direen. Intaasaan haya 400. Wixii kalena waxaan rabaa inay dadka maaragtay maanta walaalahayga inay igu sii saacidaan. Anigana maanta yacni saan horey idinkugu sheegay, caafimaadkayga waxa waaye waa in maaragtay xabaddaas maanta layga saaro ayaa la yidhi. Oo haddeertaan waxaan kusoo laabtay isbitaalkii hore ee yidhi caafimaadkaaga maaragtay waxaa laga qaban karaa, Kalkaal Hospital oo Muqdisho ku yaalo. Hadda maanta hadda la hadlay waxaan joogaa isbitaalka Kalkaal aan joogaa oo dhakhaatiirtii hadda maanta kusoo laabtay. Marka alxamdulilah, walaalahay waxaan rabaa marka intaas inaan u sheego wixii maanta isoo gaaray iyo wixii maanta iga dhimanba inaan maanta inii sheego oo inla wadaago. Marka walaalayaal, khayr Allah ina siiyo. Sida maanta aan annaga dhakhaatiirta markaan kusoo laabanay ay noo sheegeen, markii ay xagga ayaga la xiriireen, ayaga xaggaas qaybaha kale ku leeyihiin ay la xiriireen, waxay yidhaahdeen ninkaasi waxaa ku bixi karto lacag adiga 20,000 ku dhow, adiga 19, 20 meelahaasa lacagtiisa ku bixi karto qarashkiisa ninkan oo xabadaas ku jirto meel neerbahay haysataa oo qaarka hoose ayay neerfaysay dareenka ka qaaday. Marka anigana maanta lacagta aan hayo oo walaalahay maanta iga soo gaartay afartan beri waa lacag $400 ah. Marka waxaan ka codsanaa marka walaalahaygaas inay maaragtay intaas kale oo maanta iga dhiman wixii igu saacidi kara inay igu saacidaan. Waana alxamdulilah, waa waxaan ku shukrin doono aan in badanna walaalahayga maanta aan kusoo xusuusan doono. Waxaa lagala soo xiriiri karaa nambarada kale ah 002526153 1370 iyo nambarka kale oo ah 002526175 010 10. Waadna mahadsantihiin walaalaha muslimiinta.